Kubadda cagtana wax badan waan ku jiray oo muddo fara badan ayaan ku jiray runtii. Marka waxaan rajeynayaa dhanka maamulka inaan u xuubsiiba doono insha Allahu tacala. Taageerayaasha waxaan u sheegayaa magacan kubadda cagta Soomaaliya ilaa heer qaran ayaa u yeelay. Dadaal fara badan ayay sameeyeen waa ciyaartooyga. Anwar Shakunda waa top scoraha dalka, Cabdiraxmaan Maamaankana hadda waa goolkiibarada hadda dalka ugu wanaagsan ayuu qayb ka yahay. Qaliilan, waa mahadsan tahay. Runtii farxad gooniya ayay ii tahay aniga ahaan kooxda kubadda cagta ee Dekedda inay ku guuleysato koobka Jeneraal Daa'uudka. Runtii wax badan ayay raadinaysay koobkan Jeneraal Daa'uudka muddo 23 sano ku dhowaad. Saxaafaddana waxaan ka saxaa inay Dekedda ay dhahaan 27 sano kadib ayay finalka soo istaagtay, inay dhahaan 2020-ka ayay kooxda soo istaagtay kama dambeyska finalka. Waxaa uga guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Horseed. Runtii kooxda dadaal fara badan ayay sameysay, juhdi fara badan ayay sameeyeen ciyaartooyga iyo dhammaan maamulka. Runtii waana ku guuleysana koobka kooxda kubadda cagta ee Dekedda Jeneraal Daa'uudka. Waxaana rajeynaynaa sanadaha soo socdana koobabka kale inay ku guuleysan doonto kooxda kubadda cagta. Taageerayaasha waxaan u sheegayaa, aniga horta waxaa maray dhanka qaliin yar ayaa maray oo dhanka caloosha ah. Runtii kubadda cagtana wax badan waan ku jiray oo muddo fara badan ayaan ku jiray runtii. Marka waxaan rajeynayaa dhanka maamulka inaan u xuubsiiba doono insha Allahu tacala. Runtii isbeddel fara badan ayuu sameynayaa koobka Jeneraal Daa'uudka. Waan uga mahad celinayaa xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta. Weliba kulamadii ugu dambeeyey oo semifinalka iyo kulamadii ugu dambeeyey ayaa garoonka aad iyo aad loo soo camiray. Inta ka horreysa waxay iska ahaayeen kooxa iska yaryar ayay ahaayeen oo Serie C-da iyo Serie A oo kale isku aadaan, balse afartii kooxood ugu sarreysay ayaa hadda isugu semifinalka isugu imaaday. Marka waan rajaynaynaa inay kubadda cagta ay horumar badan ay sii sameyn doonto. Dadaal fara badan ayay sameeyeen waa ciyaartooyga. Anwar Shakunda waa top scoraha dalka, Cabdiraxmaan Maamaankana hadda waa goolkiibarada hadda dalka ugu wanaagsan ayuu qayb ka yahay. Macalinkan waa iska caddahaba mar habe haddii koobkii uu ku guuleysta Qalinlow inaan ay biladihii ay qaadan doonaan, weliba kooxda ugu wanaagsan inaan u qalan ayaan aaminsanahay maadaama koobkii aan ku guuleysano. Marka Qalinle gudoomiye Qooje ee runtii gudoomiyaha jaaliyadda Finland ee qaybta sportiska ahna gudoomiyaha Sokes Cabdiqaadir Macalin Cilmi Qooje, runtii wuxuu sameeyey isdhexgal bulsho ayuu sameeyey, asagoo akadeemiyaal badan soo saaray, dhan jeebkiisa dhaqaale fara badan ku bixiyey. Marka Qooje wuu u baahan yahay sportiska dalka. Waxaana rajaynayaa inuu soo geli doono maamulada ugu sarreeya qayb ka mid ah, maadaama sportiska uu dhuunduleelo. Mar walbana waxaan u jeednaa inuu xitaa gobollada ka saacidayo. Ani ahaan xitaa waxaa isoo wakiisha dad gobollada ka tirsan, weliba wuuna iga aqbalay. Runtii waanu ku faraxsanahay gudoomiye Qooje sida wanaagsan oo igaga aqbalay. Weliba waxaan u qaabilshanahay Qalinlow magaalada Muqdisho dadka u jooga ayaan u qaabilshanahay, akademiyaasha gobollada ha ahaadaan, magaalada Muqdisho ha ahaadaan dhammaan. Marka waxaan leeyahay Qalinle waa u baahan yahay Cabdiqaadir Qooje inuu sportiska dalka uu kusoo biiro. Runtii farxad gooni ayay u ahayd gudoomiyaha, khaasatan aniga xataa farxad ayay ii ahayd. Waana ku faraxsanahay biladahaas iyo shahaadada iyo biladahaas iyo in ka badan inuu heli doono insha Allah. Xasan Cabdinuur Geesey ayaad ula jeedaa sidaan filaayo, waa ciyaartooy aan in muddaa iska soo wada garab ciyaarnay. Runtii arrin asaga u shakhsiya haddii ay tahay waxa aniga aan ka qaban kara ma lahan. Marka waan rajaynayaa inuu kubadda cagta Soomaaliya wax badan ayuu ka soo ciyaaray, abaal badan ayuu u hayaa, magacan kubadda cagta Soomaaliya ilaa heer qaran ayaa u yeelay. Marka waxaan rajaynayaa in caqabadaha jiro inay iska soo gabagabeemi doonaan insha Allah.